Dhammaan goobaha ganacsi ee degmada Afgooye ayaa maanta xiran, iyadoona degmadu ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay burburin la doonayo in lagu sameeyo xaafadda Waanjeel ee 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayaa Dalsan u sheegay in ay kasoo horjeedaan amar la siiyey oo ku saabsanaa in la dumin doono qayb ka mid ah waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maantayto degmada Afgooye wax shaqaynayay ma jirin, gaadiid ma soo gelaynin, ganacsi ma furnayn, meel walba waa xirnayd. Dadkaasi dhibaatada degmada ku dhacday ay mataqaanin ay ka mudaaharaadeen, ay ku banaanbaxayeen, banaanbax nabeedna waa ka dhacay. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa degmadu inay hesho cadaalad, inay hesho degmadu. Cadaalad darrada ayaa ku badatay. Horeyaa dad islaameed oo mataqaana masaakiina oo maantayto meel ay ka shaqaystaan aan jirin guryaha loogu burburiy. Haddana maanta waxaa la rabaa in la burburiyo dad kaloo masaakiina, ubadkooda ayaga in bannaankii qabowgii qorraxda loo bixiyaa la rabaa. Intaana waxaa samaynaya dad adeeganaya dhaqaale adeeganayo oo mataqaana degaankaana shuqul aan ku lahayn, degaankooda meel kale uu yahay, ayaa raba degmada Afgooye in waraaqa ay ku iibsadaan oo ay ku helaan oo ay masaakiintii ku barakiciyaan.
Ganacsiga degmada Afgooye magacii afkeeda ku hadlaayo, waxaan diraynaa in madaxda dowladda ay arrintan deg deg u soo farageliso. Dulmi waa dalkan wixii burburiyo. Haddii dulmi haddana uu soconayo, dalkan ma istaagayo. Si dadkii odayaasha iga horrey ay sheegeen, sidii odayaasha iga horrey ay sheegeen, dulmigan haddaan laga hortegin ma se hirgelayso. Dowlad Soomaaliyeed ma dhalanayso. Waxaa jirta jiilal badan oo waxaan ku indho kala qaaday, dulmiga lagu hayo ku indho kala qaaday, maanta taagan. Dadku maanta dadkii hore ma aha, sidii hore ma aha. Waxaan codsanaynaa xaafaddii hore loo dumiyey ee dulmiga lagu dumiyey in wax loo qabto. Waxaan codsanaynaa midda hadda la maagan yahay in la dumiyo in laga hortago, oo ummaddaas islaamka ah, walaalaha ah, shacbiga ah, taageersan nabadda iyo wanaagga, taageersan iyo horumarka, oo tacbatada ah oo masaakiinta ah in loo naxo.
Dowladda federaalka ah yacnaha waxaan ku codsanaynaa in nalaga joojiyo, in nalaga joojiyo awooddaas oo yacnaha shacabka lagu tumanayo, in nalaga joojiyo. Horaa nalagu tuntay, mar labaad yeeli mayno, mana lagu tumanayo, mana qaadanayno. In la yeelo ma aha. Yacnaha shacabkii yacnaha inay dowlad u turto ay lahaa leedahay. Ninka dhul laga dumiyo dhulaa la siin jiray waagii horeyse, dhulna ma ku siinaaye guri saddex dabaq ah iyo maaragta guryaal badan aysan la koobi karin. Markii u yar tahay 4000 ka badan yaa dhulka la dhigaa. Caalamku ma ka dhicin, ma ka dhicin, mana dhicin, meel ay ka dhacdan ma laha, ma jirtino. Waxaan codsanaynaa, baaq waxaan u diraynaa dowladda iyo madaxweynaha oo Cabdullaahi maarata Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka madax yahay in laga joojiyo masaakiinta oo yacnaha shacabka ah oo degmada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah. Waxaan ku codsanaynaa in arrintaas dhibka yacnaha Afgoy maantadan ay ka tahay daacuun calool mid ka dambays waaye, COVID-19-ka laga abaaday mid ka daran waaye.
In si gaar ah, il gaar ah lagu fiirsho degmada Afgooye waxa ka socda, cadaalad darrada ka socota degmada Afgooye in si il gaara loogu fiirsho. Gobornatooraha gobolka, in mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol ilaa heer degmo, waxaan u sheegaynaa in meeshaan cadaalad darro ay ka socoto. Cadaalad darrona cod qaadan karta saaka aysan jirin. Nin gurigiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa loogu yimaadana haddii ku arto waa duyuus, duyuusnimona wax la qaato maaha, cidaan ka yeelayna ma laha.
Maanta ayaa qorshe u ahaa in burburin lagu sameeyo xaafadda Waanjeel ee waaxda 21-ka Oktoobar, iyadoo sidoo kale magaalada daafeeda lagu arkayo ciidamo maleeshiyada oo kasoo horjeeda in amarkaas la fuliyo. Ibraahim Maxamed Mayu, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.